Dhammaan golaha gorfaynta siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha, ra-iisul wasaare isug, dhammaan golaha 88 ee gorfaynta siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha Soomaaliya, waxaa caawa martino ku ah ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed, oo ah guddoomiyaha Madasha Midnimada iyo Dimuqraadiyadda Soomaaliya, oo hadda si toosa khadka ugu jira magaalada Nairobi.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Dhammaan taageerayaasha oo aan ogahay golaha in badan oo kamid a taageerayaasha Cabdiweli Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii dowladda federaalka ee Soomaaliya, ay golaha ku jiraan, aad bay kusoo dhaweynayaan. Ra-iisul wasaare, kusoo dhawo golaha, aniga oo Sooyaala ayaana ku wareysan doonaa.
Waa mahadsanta Sugan, aad baad mahadsan tahay. Waan salaamayaa dhammaan golaha falanqeynta iyo siyaasadda Soomaaliya. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay saaka inaan khadka ku jiro oo aan ismaqlayno oo aan ka wada hadlayno waxyaabaha Soomaaliya ka jira iyo mustaqbalka iyo sidii looga tashan lahaa. Aad baad mahadsantihin.
Ra-iisul wasaare, sidoo kale baanu kusoo dhaweyneynaa, kuna soo dhawow golaha 88. Kuma cusbid, hore ayaad uga warantay oo warbiximahaaga oo dhanna goluhu way hayaan. Aniga oo ku siinaya muddo 10 daqiiqa ah, ra-iisul wasaare, waxaa warbixin naga siisaa bal xaaladaha ugu dambeeyey ee Soomaaliya inta aad ka warhaysid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ad labaad waa idin salaamayaa. Waad la socotaan dalka oo aad iyo aad baad ula socotaan, waxba idinkuma seegana, laana waa danaysaano dalkiini weeye. Waa technologyga iyo sootabintuna aad bay u fiican tahay. Run ahaanta dalku wuxuu marhayaa marxalad qof kasta oo Soomaali ah, qof kasta oo Soomaali ah, gabar iyo wiil, oday iyo cid walba loo baahan yahay inay taladiisa iyo hawshiisa ay ka qayb qaadato. Kuma filla in yar oo mas-uuliyiinu, kuma filla wax ka qabashada dhibaatada ballaaran ee gunta dheer ee Soomaaliya ka taagan ee keentay in kumanaan dadkeenuhu ay weli xeryo qaxooti ay ku jiraan, qaar kalena ay weli kusoo qulqulahayaan oo xeryihii qaxooti ay kusoo qulqulahayaan, oo hadda dalkan aan joogno in ka badan 800,000 oo qaxootihu ay joogaan. Nabadgelyadu weli ciriiri bay ku jirtaa, waad la socotaan waxa Xamar ka dhacay, goboladana waxyaabo kalaa ka dhaca, laakiin wixii ugu dambeeyey Xamar ka dhacay oo xanuunka badnaa in badan oo kuwii aan jeclaynaha ugu laayay, waad la socotaa. Dhaqaaluhu weli ciriiri ku jiraa. Waxyaabihii lagu ballansanaa 2016-kana wax badan baa qabyo ka ah. Weli dastuurkii waa qabyo oo dastuur la dhamaystiri ma uu jiro. Waxayna ahayd in 2015-ka aakhirkaada loo qaado afti. Weli arrimihii doorashooyinku waa qabyo, weli arrimihii federalismka iyo dhismaha gobollada iyo waa qabyo. Arrimahaas waa arrimaha taagan oo u baahan dhammaanteen in Soomaalida u wada istaagto sidii dalkooda ay ugu soo celin lahaayeen inuu la mid noqdo dalalka adduunka, uu la mid noqdo. Cadaaladii iyo garsoorkii weli aad iyo aad bay u liitaan, waa la socotaan. Marka xaaladahaas oo dhan ayaa dalka ka jira. Xaaladahaas isma xalinayaan ayagu, inta mas-uuliyiinta ahna kuma filla, inta weliba daacadda ka ah hadday si wanaagsan u shaqeeyaan kuma filla. Qaar badan waxaa dhici karta inaysan daacad ka ahayn. Marka waa wax u baahan in loo wada istaago oo loo wada guntado, lianna qof kastoo adinkeeda ka mid ah, qof kastoo inaga mid ah, dhibaatada gurigiisa ayay taallaa.
Inta dhimanaysa waa walaalahood, inta darxumaynaysa waa walaalahood, inta qaxaysa waa walaalahood, inta cadaalad darrada ku dhacaysa waa walaalahood, inta adeeg xumada ku dhacayso oo ama aan helayn dawadii loo baahnaa, adeegii caafimaad, ama aan helayn waxbarashadii caruurtooda, waa dadkeena weeye. Marka mas-uuliyad naga fog maaha, waa mas-uuliyad ina wada saaro weeye, ama xil aan hayno ama yaan hayn, ama dalka aan joogno ama yaanan joogin. Laakiin markaa waxaa loo baahan yahay in si camali ah oo xaqiiq ah loogu istaago arrimaha dalka. Maantayta meeshii SYL 13-kii leegada ahaa ay ka istaageen, maanta ayay Soomaaliya ka dhib badanta. Dhibkii markaas Soomaalida ay ku jirtay oo ahaa gumaysi ajnabi ah, maanta ayay ka dhib badan tahay, maanta ayay ka nabad xun tahay, maanta ayay ka cadaalad xun tahay, maanta ayay ka dhaqaale xun tahay, maanta ayay ka daryeel xun tahay. Marka iyadoo dadka Soomaaliyeed tabartii ay lahaayeen iyo aqoontii ay lahaayeen ay ka badan tahay maanta, oo technologygu inoo saamaxayo sidaan inaan u wada hadalno anagoo qaarado kala joogna, maantayto in dhibaatada Soomaaliya ay sii socoto daw ma aha, gar ma aha. Soomaalidu xaqay u leedahay inay ka baxdo dhibka maanta ka haysta. Waxaana ka saari kara ma aha ajnabi, kama saari karo ciidamo kasoo gurmaday Afrika, kama saari karaan oo iyaguba is ilaalinaya. Dhibka maanta waxaa ka saari kara Soomaaliya dadkeeda ka saari kara, dadka adinku aad ka midka tihiin ayaa ka saari kara. Sidii uma maqla, eelna uma maqlan weeye maanta. Marka dhammaan dadka ku jira golaha ee hadday dhegaysanayo iyo dadka kale ee ay warka sii gaarsiin karaan, waxaan ugu baaqayaa oon ugu baaqayaa oo aan ka baryayaa, anigoo ka xanuunsanahayo xaaladda dadkeenu marahayo maanta, kala gogo-a, midnimo la-aanta, dhibaatada aan ka soo hadlay, in loo wada istaago oo si hagarla-aana loogu wada istaago, talo iyo tabarba loogu istaago in lasoo afjaro dhibka dadkeena haysta. Qof walba mas-uuliyad baa saaran, waa layna kula xisaabtamayaa mas-uuliyaddaas, aakhare iyo adduunba waa layna kula xisaabtamaya. Marka inaanu hawl u istaagno oo gacmaha isqabsano oo aan habeen iyo maalin u taagnaano ilaa inta dalkeenu iska bedelayo oo xaaladda uu ku jiro maantayto uu iska bedelayo. Arrintaas annagu si aanu ambaqaadno dhinaca yaga, waxaanu ku dhaqaaqnay inaan hawl siyaasadeed iyo hawl ummadda Soomaaliyeed lagu midaynayo laguna dimuqraadiyeynayo inaan ku dhaqaaqno. Waxaad la socotaan in la abuuray madasha midnimada iyo dimuqraadiyadda Soomaaliyeed, oon anigu ka mid ahay mas-uuliyiinta madashaas. Madashaas waxa ay u taagan tahay in ay midnimadii Soomaaliyeed oo luntay, madax banaanidii Soomaaliyeed oo lumay, heshiiskii iyo walaalnimadii Soomaaliyeed oo luntay in dib loo soo celiyo. Waxay u taagan tahay in sharcigii, cadaaladii iyo garsoorkii dalkeena oo burburay la soo celiyo. Waxay u taagan tahay in la amba qaado in Soomaaliya dimuqraadiyad dhaba oo dadku wax doortaan ay ka dhalato, dowladnimadana la dhiso. Waxa ay u taagan tahay in adeega baaba-ay ee dadkeena, adeegu ma aha wax privilege ma aha, waa xaq muwaadinku uu leeyahay wey. Gabadha Soomaaliyeed markay umulayso inay adeeg hesho waa xaq ay leedahay wey, sida adduunka kale o dhan uu xaq u leeyahay. Cunuga Soomaaliyeed inuu waxbarasho helo waa xaq uu leeyahay weye.
Ma aha wax privilege ma aha. Adeegaas in la soo celiyo aynu ka wada qayb qaadano waa waxyaabaha madashu ku hadliyeyso oo ay rabto inay ku dhaqaaqdo oo dawladda ay kala shaqayso, iyaduna ay toos u ambaqaado sidii ummadda Soomaaliyeed wax loogu qaban lahaa. Sidoo kale nabadgelyada oo aada garanaysaan xanuunka ay nagu hayso waa arrin kale oo madashu u taagan tahay in wax laga qabto. Madashu si ay wax uga qabato waxaas oo dhan waxay ku dhaqmaysaa mabaadii. Mabaadi'da ay isku maamuleyso ama ay ku dhaqmayso waxa ugu horeeya mabaadi'da soomaalinimada. Soomaalinimadu inay ka sarreyso wax kasta, inay ka sarreyso. Qabyaaladdu waa midda na burburisay, kooxaysiga waa midda waa waxa halkaana dhigay. Soomaalinimo wax ka hooseeya oo dalka Soomaaliya wax lagaga qaban karo ama dadkeena wax loogu qaban karo ma jirto. Soomaalinimadu waa mabda'a asaasiga ah ee madashu ay ku dhaqmayso. Mabda'a wadatashiga oo ah sida hadda aynu u wada hadlayno meel walba in loo wada hadlo oo arrinta dalka iyo dadkeenu aysan noqon wax laga dhuunto ama meel mugdiga ku jirta, ee wax banaanka yaala oo dadku taladooda ka wada qayb galaan inay noqoto, waxay ka mid tahay mabaadi'da dialogue, mabaadi'da madashu ay u taagan tahay. Inta hadda aynu Kenya nimid waxaanu la kulanay oo wadatashi ula fadhiisanay qaybo ka mid ah dadkeena Kenya degan. Waxaanu la fadhiisanay haweenka Soomaaliyeed ee Kenya degan, waxaanu la fadhiisanay dad ganacsato oo Kenya degan, waxaanu la fadhiisan doonaa dhalinyarada Kenya degan ee Soomaalida ah. Waa inay ogaadaan, una istaagaan, kana qayb galaan, hogaamiyaan talada dalkooda. Mabaadi'daas ayaanu ku shaqaynaynaa, waanu idiin imaan doonaa haddii Alla idmo. Waxaanu rabnaa maantayto SYL in laga curiyo Soomaaliya, lagu nabadeynayo, lagu horumarinayo, lagu dawladeynayo, lagu dimuqraadiyeynayo, lagu mideynayo ummadeena kala tagtay oo burburtay oo waxmagaradka iyo cadowgu gacmo gacmaynayaan oo ay duleynayaan, inaynu u istaagno. Ragga iyo gabdhaha ku jira madasha oo imaqlaya, mas-uuliyad baa ina saaran, mas-uuliyad baa ina saaran. Dadkeenu waa xanuunsanaya, dalkeenu waa jiran yahay, baabaa buu qarka u saaran yahay. Ma aha wax cayaar ah, ma aha ereyo siyaasadeed, waa xaqiiq weeye runtii, waa xaqiiq weeye, waa xaqiiq weeye. Waxaan rabaa walaalayaalow garasho, dad aad iyo aad iyo aad aqoon iyo garasho uleh baa tihiin, dad wadaniyiin ahaa tihiin, dadka saacaddan usoo intaan isugu soo xirmay oo danaynaya dalkooda dhibka saaran inay u guntadaan baa tihiin. Waxaan rabnaa hadalkeena inaan camal u bedelno, inaan camal u bedelno. Waxaa jira dalkeena gobollo la iloobay oo waxaa jira dhibka haysta aanba laga warhayn. Hadda inta aynu ka warhayno oo dadku ka warramayo waa Xamar iyo agaarkeeda weye inta dadku ka warramayo. Jubbada Dhexe maxay ku suganta? Yaa Gado maxay ku sugan tahay? Bakool muxuu ku sugan yahay? Gobollada kale ee Hiiraan iyo maxay ku sugan yihiin? Wadowga waxa ka dhacaya. Runtii xaaladdu waa xaalad u baahan inaynu istaagno oo axyaa wadankii u istaagno. Nin qof walba meesha uu ka qaban karo, qof walba meesha uu ka qaban karo, qofkii ra'yi kaga qeybgelaya, qofkii gacan kaga qeybgelaya, qofkii isagu tabarucaad u imaanaya, qofkii dadkiisa ama inta uu yaqaanayo saaxiibadiisa wax u sheegayo, wanaagga u sheegayo, siyaabo badan oo isbiirinaya ayaa looga qaybgeli karaa. Waan ka tashan doonaa, adinkuna waad ka tashanaysaan, laakiin maantayta waxa weeyaan maalinkii yaa maali jiray ay joogto, waa maalinkii dadkeena waxgaradkuhu ay caybin lahaayeen dhibaatada dadkeena haysata ee maanta dalka ka taagan. Waa mahadsanta.
Aad baad umahadsan tahay, ra-iisul wasaare. Xoogaa badan iyo warbixino badan iyo xaalad badan baad ka sheekaysay. Taageerayaal badanna, sidaan hore u sheegay, oo kumanaal ka badan ayaa golaha aad ku leedahay. Sida aan ka warqabno, waxaa dalka laga furayaa axsaab iyo xisbiyo badan, sida hadda aad uga sheekaysay oo aad uu kamid yahay kan aada guddoomiyaha u tahay Madasha Midnimada iyo Dimuqraadiyadda. Waxaana higsigihiina uu yahay inaad ka qayb gashaan hadiiba ay dhacdo tartanka 2016-ka. Sida aad sheegtana, waxyaalo badan oo loo baahnaa in la qabto waa qabyo. Maxay markaa tahay rajada aad ka qabto in dalka 2016-ka ay ka dhacdo doorasho?
Waa dhab weye, qabyo badan ayaa jirta, ma dhowo hawshaas, laakiin ka quusan mayno. Weli bartilmaameedka 2016-ka waa inoo meesheedii weye. Waa inaan ku dadaalnaa inaan qabyadaas qabyo tiro. Waa waxyaabaha intaanu ka tashano loo baahan yahay inaanu ku dhaqaaqno. Waxa weeyaan sanad walba, mar walba oo la gaaro bartilmaameedkii, ma oran karno dib ha loo dhigo. Dad baa ka faa'iidaysanaya oo dib u dhigaas ay u tahay in ay iska sii haystaan xukunka, ay iska sii haystaan iyagoon dadka wax u qabanayn. Waxa weeyaan 2016-ka waa inay meesheedi joogtaa. Haddana waa in la bilaabaa, saacaddan waa in la bilaabaa in la qabyo tiro waxa qabyada ah. Waana waxa madasha iyo axsaabta kale aan ugu baaqayno in ay ku dadaalaan oo ay ku kor istaagaan maamulka jira, ay ku kor istaagaan in hawshaas lagu dhaqaaqo oo la dedejiyo. Waxa weeyaan amniga qabyadaa waa in la dedejiyaa sidii wax loo qaban lahaa. Waa laga qaban karaa, waan ognahay wax laga qaban karo. Intii aynu joognay waxaa la xoreeyey in ka badan 60% goobihii amni darradii ay ka jirtay. Waa la dhamaystiri karaa in la xoreeyo inta dhiman, waa la dhamaystiri kartaa. Waa la dhamaystiri karaa in dastuurka la geliyo talo shacbi ah la geliyo oo waxgaradka iyo dadka qaybaha kala duwan ee bulshada ay ka tashadaan oo ay dhamaystiraan. Waa haddii loo jeedo, waa in shaqadaas la qabtaa, waa in la gebagabeeyaa shuruucda dastuurka iyo axsaabta dhaqso, waa in loo gebagabeeyaa si muwaadinka Soomaaliyeed uu talada dalka uga qaybgeli karo ama isagoo xisbiga uga qaybgeli karo, loo dooran karo, wax u dooran karo. Waa in la gebagabeeyaa. Waxaan leeyahay waa qabyo, waa run. Halo, ma ku jirtaa?
Ha, ku maqlaynaa, ra-iisul wasaare, ku soco.
Waa qabyo, waa run, laakiin rag iyo gabdho tashada cid waa keli karaan. Taaka labadeeda Soomaalidu hadday isu tagto, waxaasoo dhan waa la dhamaystiri karaa. Dawladduna waa inay ogolaataa dadku inuu talada ka qayb galo. Waana waxa madashu horseedayso oo aanu ka shaqaynayno oo aanu Xamar uga wadno wadatashi, aanu gobolada dad ugu diri doonno haddii Alla idmo mar dhow, aan inagu u joogno Nairobi, aanu u joogno oo wadatashigaas aan u joogno, aanu idiin imaan doono si aan wadatashigaas u galno. Waa la qaban karaa hawshaas, waana inaan qabanaa.
Okay, ra-iisul wasaare, aad baad umahadsan tahay. Haddaan dhinaca kale isla su-aasha udhigo, waxaad ahayd ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hadda xukuumaddan ama madaxweynaha uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Muddona waa soo wada shaqayseen oo waxyaalo badan baad dalka xoogaal u tahay. Inkasta oo hadda aad furatay xisbi mucaarad ah sida aan filayo, ma kula tahay marka 2016-ka in madaxweynaha dalka hadda haya oo Xasan Sheekh uu arrimahaas oo dhan diyaar u yahay inay fulaan si loo gaaro doorasho iyo xisbiyo iyo in dalka arrimahaas ay ka dhacaan?
Ma muuqato, runtii ma muuqato. Waxaa lagu mashquulsan yahay waxyaabo aan ahayn awaa'il ama priority aan ahayn baa lagu mashquulsan yahay. Waxa.
Waxaa lagu mashquulsan yahay in siyaabo tactical ah awoodda dalka loo sii hayo ayaa lagu mashquulsan yahay. Shaqadii la rabay in la qabto lama qabanayo. Waxaad og tahay iyadoo shaqadii ay socoto, waxaad og tihiin iyadoo shaqadii socoto oo meel wanaagsan ay marayso in dalka khalkhal siyaasadeed la geliyey. Waxaa luntay ilaa 6 bilood, bishii lixaad ayaanu maraynaa hadda. Waktigayna qaadanaysa inta xukuumadda cusub ay fahmayso ama ay u istaagayso ama ay haanayso hawshii la rabay. Waxyaabaha dhaqahaya oo xagga amniga ah waxay ka imaanayaan dibudhaca ku dhacay hawlihii socday oo sida wanaagsan u socday. Marka waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha in uu ummadda kala tashado sidii ay maamulka dalkooda looga qaybgelin lahaa. Waxa weeye, madaxweynaha meesha wuxuu ku fadhiyaa waa kalsoonida shacabka. Kalsoonida shacabka hadday luntana, madaxweyne masii ahaanayo. Marka waxaan rajeynayaa in dib u dhaqan iyo waxaan casar ay noqoto, siyaasadda iyo maamulka iyo qaabka loo socdana wax iska bedelaan oo sida ummaddu rabto arrinta loo wado. Taasaan rajeynaya.
Ra-iisul wasaare, aad baad u mahadsan tahay. Hadda sida aan ka warqabno, adiga iyo madaxweynaha waxaa inay dhex maray xilliga aad ra-iisul wasaare ahaydeen khilaaf. Waxaadna mar keliya isku shaandhayn kooban aad ku samaysay wasiiro, weliba wasiir si gaara madaxweynaha saaxiib ula ahaa. Dad badan waxay rabaan inay ogaadaan waxa aad taa ula dan lahayd.
Isku shaandhayntu waa wax caadi ah weeye, waana wax waajibaadka iyo awoodda dastuuriga wasiirka koowaad ama ra-iisul wasaaruhu uu leeyahay ah. Ma aha mid dad kale ku xiran. Ra-iisul wasaaruhu waa hogaamiyaha golaha wasiirada, waa mas-uuliyadda koowaad ee golaha wasiiradu inay si wanaagsan u shaqeeyaan cidda ay saaran tahay weeye oo dastuurku saarayo oo lagula xisaabtamaayo. Marka ra-iisul wasaaruhu arko in wasiir kamida wasiiradiisu uu meel kale ku wanaagsan yahay ama wasiirkaas usan shaqeynayn, isaga ayaa laga rabaa in tallaabadaas uu qaado oo lagula xisaabtamayo. Isku shaameyntaas waxay ahayd midaan uga jeednay in howlqabadka golaha wasiirada lasii hagaajiyo. Waxaa jirtay in ummaddu ay u arkaysay wasiirkaasu inaanu ku habboonayn inuu hogaamiyo sectorka garsoorka iyo dastuurka qabyada dhamaystirkiisa inuu hogaamiyo. Taasna waxaa xaqiijinaya oo markhaati ka ah markii dambe ee loo propose gareeyey oo annagu aan ka tagnay sida baarlamaanka iyo xubnaha golaha shacabku ay u diideen in hawshaas wasiiradaasi ay qabto ama wasiirkaasi uu qabto. Marka annagoo ka jawaabayna dareenka dadka una arkayna inay hawshu ku qurxoonaan doonto isbedelkaas in la sameeyo, waxqabadkuna ku socdaan doona, ayaan taladaas qaadanay. Waxayna ahayd talo kamid ah awoodaha uu leeyahay, go'aan kamid ah awoodaha uu leeyahay golaha ra-iisul wasaaruhu uu leeyahay. Marka ma mudnayn arrintaas jawaabteedu inay noqoto in qas la geliyo howlihii socday, in xukuumadda dhan la rido, in si khariban loo isticmaalo awooddii baarlamaanka, si khariban loo isticmaalo oo laaluus iyo waxaan loo baahnayn lagaga shaqaysiiyo si xukuumadda loo rido. Waana runtii mid saameyn wakti dheer ah ku yeelan doonta dowladnimadeena, oo aan rajeynayno in ummadda Soomaaliyeed ay u istaagto inay diido waxyaabaha noocaas oo kalea mar labaad inay dhacaan oo cashar laga qaato.
Aad baad umahadsantahay, ra-iisul wasaare. Sidaan la socono, wasiiradii qeybta ka ah khilaafka adiga iyo madaxweynaha Baarlamaanka xubnihiisu way ishortaageen in lagu soo daro xukuumadihii dambe uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Haddii markaa meesha ay ka baxeen, maxay kula tahay rajada aad ka qabtid xukuumaddan cusubi in ay hawsheeda sidii la rabay u gudanayso?
Waan rajaynaynaa, Ilaahay baan ka baryaynaa inay hawshooda gutaan. Runtii hadda wax wakti aan nidhaahno dadkaan wax ma qabanayaan ma joogno. Waa dad cusub oo Soomaali ah, aad iyo aad iyo aad baan ufud in badan oo kamid ahna waa dad wanaagsan oo anigu aan rajo weyn ka qabo inay wax qaban doonaan. Marka Ilaahay baan u baryaynaa in xilka Ilaahay ufududeeyo oo uu sahlo in shaqada hortaallo adag oo aadka u adag oo dib u dhucu ku dhacay in ay hantaan oo ay horey u dhaqaaqaan. Marka rajo weyn baan ka qabnaa taas Ilahay idan.
Aad baad umahadsan tahay. Sida haddaynu dib ugu laabno dhinaca nabadgelyada, weliba magaalada Muqdisho maalmahan maalba marba heer bay joogtay, ra-iisul wasaare, oo dadku rajo ayay qabeen in dhinaca nabadgelyada wax badan iska bedelayaan, laakiin hadda waxaa muuqataa in dhinaca magaalada Muqdisho ay nabadgelyadu aada xoogaa uga sii xumaanayso oo ay qaraxyo baabuur lagu soo qarxa maalin walba laga maqlayo magaalada Muqdisho. Kii ugu dambeeyey ama ay dad badani ku hobteen uu ka dhacay hotel aan sidaa uga sii fogeyn madaxtooyada, ilaa la gaaray in madaxtooyada xataa hubiyaal lagu soo weeraro. Maxaa sababay? Xaggeese wax ka qaldan yihiin, iyada oo aan ognahay in ciidamo badan lagu soo yaaciyey magaalada Muqdisho oo ay baabuurta ku baaraan? Xaggee wax ka qaldan yihiin marka, ra-iisul wasaare?
Awalan, saaxiibadii ku dhintay oo runtii rag badan oo anagu aan saaxiibo nahay iyo qaar weliba ku jiray madashan oo hogaamiyaalka ahaa oo ku dhintay Hotel Central, waxaan Ilaahay uga baryayaa dembi dhaaf, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannada ka waraabiyo. Waxaan u tacdiyeynayaa dadkii iyo saaxiibadii iyo eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteen oo aada uga xanuunsanaya. Waxaan leeyahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Horey baan ugu tacdiyeynaya, laakiin mar labaad ayaan u tacdiyeynayaa. Inta dhaawaca weli ku jirta isbitaalada, Ilaahay waxaan uga rajeynayaa caafimaad degdeg ah ayaan uga rajeynayaa. Waxay ahayd dhacdo xanuun badan. Sida aan ognahay, dhacdadaas mid lamid a waxay ahayd tii Shamo ka dhacday oo 2009-kii baan umalaynahayaa inay dhacday, Shamo ka dhacday, in intaasoo ummad ah oo maalin Jimcaha, tii Shamo waxay ahayd shir, tan waxay ahayd maalin Jimcaha iyadoo masaajidka laga soo baxay in qaraxaas la dhex dhigo. Runtii waa dhacdo aada iyo aad iyo aad u xanuun badan. Magaalada Muqdisho waa caddahay in amnigeedu uu sii xumaanahayo. Ilaa iyo sala qarxiyo ayaa laga maqlahayay. Awalan waxaan Ilahay ka rajeynayaa, Ilaahay ka baryeynaa, aan u duceyno in Ilaahay sharkaas ummadda Soomaaliyeed uu ka qabto oo nabad degdega uu siiyo. Waxaanse ugu baaqayaa dawladda, sektorka nabadgelyada waa laalaadaa, runti aad buu laalaadaa, in xukuumadda iyo hay-adaheedu ay runtii wax kastoo awood ay isugu geeyaan sidii ummadda Soomaaliyeed xamar joogta iyo goobaha kaleba, degmooyinka kaleba ay nabad u heli lahaayeen. Haddii awoodda jirtoo dhan isu geeyo oo runtii mudnaanta amniga uu leeyahay la laga jawaabo, kalena laga yeesho qaybaha kala duwan ee bulshada, hoggaanka iyo maamulka amnigana la hufo oo laga dhigo dad awood u leh oo karti u leh oo waayo-aragnimo u leh oo aqoon u leh, oo aysan noqon kan iige, aysan noqon oo qofaan karti u lahayn aan ama qabiil ama naasnuujin aan mas-uuliyadda amniga loogu dhiibin ee arrintaas dib loogu noqdo, waxay la tahay in wax laga bedeli karo dhibaatada ka taagan Xamar ee xagga amniga. Waxaan runtii kula talinahayaa xukuumadda iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay dib u eegis ku sameeyaan, dib u eegis inay ku sameeyaan maamulka iyo qaabka loo hogaaminayo amniga dalka. Waa in ay joogsadaan weerarada maalin walba ka dhacahaya Xamar ee khalkhalka iyo kalsooni darada gelisay ummadda Soomaaliyeed. Waa inay joogsadaan, waa intaa loo istaagaa. Waxaa kaloo ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed iyo waxgarabka Soomaaliyeed iyo culamaadudiinka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed, cid walba inay ka qayb qaadato sugidda amniga. Sugidda amniga waa wax mas-uuliyad caam aha weeye, qof walba saaran, qof walba Soomaaliya. Dawladdu inay hogaamiso oo ay qaadayso laga maarmaan weye, laakiin qof kasta oo waxgarad ah iyo qof kasta oo waxgal ah waa inuu ka qayb qaataa sugidda amniga. Waa ay noqotaa arrin waajib dadkoo dhan u istaago, waa inay noqotaa. Marka waxaa Xamarka socda aada iyo aad bay uga xanuujinayaan, qof kasta waxgarad ay xanuujinayaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in isbeddel degdeg ah ee arrintaas ku saabsan uu noo suurtageliyo.
Aad baad umahadsan tahay, ra-iisul wasaare. Sida aan la socono, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan waxa uu tegay magaalada Dhuusamareeb gobolada dhexe oo uu furay shir beelaha goboladaasi ay ku heshiinayaan, wuxuuna isla mar ahaantaana amray in bisha 1deeda oo berita ah uu ka furmo magaalada Cadaado shirka maamul sameynta gobolada dhexe. Waxaana soo baxaya khilaaf ku saabsan odayaasha gobasha fadhiya iyo madaxtooyada, iyo iyadoo aan ognahay in haddana Gurceel uu ka socdo dagaal ku saabsan Ahlusunna Waljamaaca iyo weliba xoogag lagu tirinayo in ay ka tirsan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrimahaas oo dhan maxaad nooga xog warrami kartaa? Maxaase kala socotaa siyaasadda madaxweynaha ee gobolada dhexe?
Awalan, waan ka xumahay dagaalka ka socda Guriceel oo runtii dhiig uu ku daadanayo, dhiig Soomaaliyeed uu ku daadanahayo. Labada dhinac ee isdilahaya labadaba waa Soomaaliya, waa dadkii wada dhashay, waa dadkii ehelka ahaa, weliba waa in badan oo kamid a waa dadka deegaanka oo isku magaalooyinka ka yimid ee deriska ahaa. Waxaan u baaqayaa dhammaan qaybahaas in dagaalka la joojiyo oo dhiigga la daadinayo la joojiyo oo weliba degdeg loo joojiyo. Soomaaliya dhiig dambe awood mala, dhiig dambe oo ka daata ma awoodo. Soomaali waa ay luntay, 24 sanadood bay isdileysa. Marka dagaal dib u bilowda iyo dhigdaadin Soomaaliya kama bixi karto, xaqna ma aha. Marka labada qaybood ama qaybaha arrintaas ee khusayso o dhan waxaan usoo jeedinahayaa oo aan ka codsanayaa in la joojiyo xabadda. Wixii khilaafaad ee jirana fadhi la isugu yimaado. Waxaan fadhi lagu xallin karin iyo wadahadal ma jiro, wax xabad lagu xallin karana ma jiro. Waa in la wada hadlaa, waa in waxa la isku khilaafsan yahay si walaaltinimo ah oo caqli ah looga wada hadlaa. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dawladdu inay qeyb ka qaadato oo dedejiso dib u heshiisiinta halkaa. Arrimaha ku saabsan siyaasadda, waxaa anigu aan qabaa in dadka taladu ka dhaxayso oo deegaanku ka dhexeeyo in ayaga loo daayo taladooda, in loo daayo. Dawladdu waa inay sahashaa, laakiin waa inaysan dusha uga keenin go-aano, waa inaysan dusha uga keenin. Odayaashu waxa ay ka jeedisan yihiin waa in laga garaabaa oo odayaasha lala tashadaa. Iyaga ayaa hogaamiya bulshada deegaankaas, iyagaa hogaamiya, si wanaagsanna waa kusoo hogaaminayeen. Marka Waa in loo sahlaa inay tashadaan oo go-aanadooda ay qaataan. Waxay ila tahay inay ku filan yihiin wixii faragelin ah ee keenaya dadku inay iskhilaafaan ama isfahmi waayaan, waa in meesha laga saaro. Marka waxaan rajeynaya arrintaas in si kale loo eego oo xukuumaddu ay fakar cusub ay geliseen, lana joojiyo khilaafaadka meesha ka socda oon aada uga xumahay. Tafaasiil badan shalay iyo maanta kakama aan hayo oo warbixintaba aan bixin karo, laakiin waxa weeye waxaan ku baaqayaa in khilaafkaas la joojiyo, ummadaasna loo ogolaado inay odayaashooda iyo waxgaradkooda ay iyagu tashadaan oo ay xaliyaan mashaakilaadkooda, maamulkoodana ay dhistaan.
Aad baad u mahadsan tahay, ra-iisul wasaare. Waxaanu ku jiraa gabagabadii, wakti badanna waad hadlaysay, waxaa laga yaabaa inaad hawlo leedahay. Dadka badan ee golaha ku jira ee ku dhegaysanaya, qaybto intooda badanna ay yihiin taageerayaashaada, maxaad usoo jeedinaysaa oo aad tala ah uga tegeysaa?
Waxaan usoo jeedinayaa maantata waxa weye maalinkii qof kasta oo Soomaali ah waxa uu dalkiisu ka mudan yahay uu kasoo dhalaali lahay. Maantata waxay maraysaa idina uma maqna, ceelna uma qodna. Waxgaradka gabdhaha iyo rag nolosha ee ku jira golaha waxaan igu baaqayaa, walaalayaalow, waxaan idinku baaqahayaa, waa kusoo celinayaa, waxaan idinku baaqayaa in aad idna ku hadleen dalkiina, idnaha ku hadlaynina, taladiisa ka qaybgala, isu taga, iswarsada. Maanta in yar oo madaxweyne sheeganaysa dalkiina iyo dadkiina kuma hadlayn kartaan. Waa inaad talada ka qayb gashaan, waa inaad tabarucdaan, waa inaad xooggiina iyo dhaqaalihiina iyo caqligiina ku biirisaan sidii dhibaatada dalka ka jirta wax looga qaban lahaa. Nolosha horumari midnimada iyo dimuqraadiyadda Soomaaliyeed waxay rabtaa qaabkii aad uga qaybgal lahaydeen talada iyo qaabkii aad gacan uga geysan lahaydeen xalinta mashaakilaadka dalka taagan inay idiin soo bandhigto. Waana idiin imaanaynaa haddii Alla idmo. Waxaan idinka rajeynaynaa in aad maanta ku istaagtaan oo aad wax ka geysataan xalka loo raadinayo dalka loo raadinayo. Wax badan waad ka hadasheen dhibka iyo arrinta. Maanta waxaa la taagan yahay maalinkii laga hadli lahaa xalka iyo tallaabooyin la qaado oo lagu joojiyo dhiigga daadanayo, oo lagu heshiisiiyo ummadda Soomaaliyeed, oo lagu dhiso dimuqraadiyadeeda, oo lagu dhiso dastuurkeeda, oo lagu dhaqaaqo tallaabooyinkii doorashooyin dalka uga dhici lahaayeen. Maanta ayaa la taagan yahay. Marka waxaan idin soo jeedinayaa arrintaas inaad fakar badan gelisaan haddii Alla idmo. Markii aan Maraykanka imaadana in badan oo adinka ayaan isaaki doonaa. Sidoo kale waxaanu tegi doonaa dalalka kale ee Yurub. Tegitaanka iyagaasna ma aha midaan xil ku raadinayna, waa mid aanu kala gelinayno halka Soomaaliyeed sida looga qaybgelin lahaa waxgaradka aadka u badan. Soomaalida waxgaradkeedii iyo aqoonteedii wuxuu u batay dibaduu u batay. Waxgaradkaas sidii looga qaybgelin lahaa talada Soomaaliyeed iyo waxkaqabadka dhibaatada Soomaaliyeed iyo horusocodka aanu doonayno, taas wey socodka iyagu wuxuu ku saabsan yahay. Caafimaad baan idiin rajeynayaa adinka iyo carruurtiina iyo eheladiina, caafimaad baan idiin rajeynaynaa. Aad baad u mahadsantihiin taageerada runtii aadka ii taabatay oo dareenkayga bedeshay, oo golaha gabdhaha iyo wiilasha ku jira iyo ragga ku jira ay ula garab taagnaayeen ilaa markii khalkhalka siyaasadeed uu bilowday ilaa iyo maantayto.
Aad iyo aad iyo aad baan ku mahad celinayaa. Waxa ay taas ii suurta gelisay inaan ku tashado inaan labalaabo dadaalka aan wado oo ku saabsan sidii dalka arrimihiisa wax looga qaban lahaa. Dadaalkaasina waa mid aan rabo inaan idinla cuskado oo aada igu taageertaan, oo aada igu taageertaan, oo aan ka wada shaqeyno oo gacmaha isku wada qabsano. Aad baad mahadsantay, walaalayaal.
Aad baad umahadsan tahay, ra-iisul wasaare. Kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii hore dowladda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed, isla markaana ah guddoomiyaha Madasha Midnimada iyo Dimuqraadiyadda oo caawa golaha 88 marti u ahaa. Aad baad, ra-iisul wasaare, aada umahadsan tahay. Dhammaanna taageerayaashaada golahu way ku dhegeysanayaan. Kolleyna markii aad soo noqoto ama Maraykan timaado waad kulmi doontaan insha Allahu. Aad baad umahadsan tahay.